Warkii horeba war soo dhaaf. Argagixisaa joogta iyo argagixisaa Laascaanood qabsatay iyo niman huwana iyo ciidamadii Puntland, ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidamadii Farmaajiya Fahad Yaasiin ay keeneen iyo ciidamadii argagixisada iyo ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida Laasacaanood ka dagaalamahaya waa la isla soo dhaafay. Hadda waxay taagan tahay odayaashaas hadlay een inii sidayn doonaad maqli doontaan ay leeyihiin Dhulbaantaha jooga Burco iyo Hargeysa iyo Boorama jooga ha la laayo. Oo maxaa loo laynayaa? Waxa loo laynayo halkanaad ku dhegaysan doontaan. Waxay sidoo kaleeto odayga kale uu yidhi Laascaanood waa lagu soo duulay oo waa laynagu soo duulay oo dadkii joogayna waa laga qabsaday, annagana waa nalaga qabsaday, laakiin waan kor joognaa buu yidhi. Iyadana korjoogahaas iyo ciddii laga qabsaday iyo ciddii kaleba waxa weeye iyaga laga qabsaday iyo kuwa deganaayee laga qabsaday labadaba, bal hadalkaas iyadana waxaan ka bixinaynaa, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ciidamo ay soo bandhigeen ciidamada Muuse Biixi ee argagixisada ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka goosteen ciidamada jamaahiirta ee SSC, ciidamo ka tirsan oo isku dhiibay ciidamada Somaliland. Haddii aan inii jilciyo, iyadana wax baan ka odhan doonaa ciidamadaas waxay yihiin. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa halgankii Laasacaanood iyo meesha uu marahayo iyo guud ahaan meesha maanta la kala marayo, iyadana waan soo qaadanaynaa oo waxbaan ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto ugu dambayn muuqaalkeena aad ku dhegaysan doontaan baarlamaanka Maraykanka oo ansixiyey dekadda Berbera inay degaan, Berbera in ay degaan bay ansixiyeen. Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share garay oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto, nagu soo biira, like-tana ha ilmaamina, dharka siya suu meel dheer u gaaro insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoonaydeenba, maalmihii ugu dambeysay magaalada Laasacaanood dagaaladii 7da bilood socday ee lagu halaagsamay ee lagu jamiyey ciidamadii Muuse Biixi, nimankii siyaasiyiintaha ee SNM waxay la soo baxeen cabaad iyo calaacal iyo shirqoollo kaleeto oo ay doonahayaan inay u dhigaan jamaahiirta oo ay ku kala shikigeliyaan. Bal inta marka aanan faahfaahinay muuqaalkeenna, aan wax yar wada dhegaysanno muuqaalkaas yar iyo odayaashaas iyo siyaasiyiintaas beesha Idoor ee maanta soo bandhigay iyo waxyaabahay ku wada ay ka hadleen. Bal wax yar aan wada dhegaysana insha Allahu tacaala.
Aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu meel qurun baa lagu soo duulayo. Meeshan waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joogna midhan meelo ka dhacdhacaya. Berbera nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada, waar miyaad doonaysaa?
Maxamed Bahantaha jooga Hargeysa, Burco, Boorame ha la laayo si ay isu raacaan oo u midoobaan. Dhulbahanta wuu midoobay dee. Haddii dadkaygii tashaday, maxaa lay daba socdaa buu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Dhulbahanta wuu tashada, maanta wuu midoobay. Somaliland dambu ku soo noqonayaa ma jirto.
Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon maxaa farqiga u dhexeeya?
Cabdirasaaq Khaliif nin nool buu ahaa oo maskaxdiisu shaqayso, isagoo caqligiisu shaqeeyo oo kartidii iyo awood leh. Faratoon waa finish, wuu gaboobay. Marka horena nin fiican umuu dhalan.
Gobolka Sool, xarunta Laascaanood, dadkii horay u tegey, dadka maanta jooga iyo dadka soo socdaba waxay u tahay astaan gobonnimo, geesinimo. Waxaan u qirayaa ninka gacantiisa intuu waran ku qaatay nin
Waa hagaag. Odaygii ugu horreeyey waa oday ka tirsan golaha guurtiga ee maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayna waxaan u malayn baraha bulshada si weyn ayaad ugu arkayseen oo warbaahinta Somaliland afka Somaliland ku hadasho ay muuqaalo kala duwan kasoo duubayeen. Wuxuu yidhi Laasacaanood waa lagu soo duulay, innagana waa laynaga qabsaday, kuwii deganaana waa laga qabsaday. Yaa qabsaday magaalada Laasacaanood? Magaalada Laasacaanood intii uu halganku ka bilowday, xilligii uu bilaabanahayey, dhalinyaro yaryar iyo da'yar dhagax tuur oo dhagax la ordaya ayaa ciidamadii Somaliland ka saaray magaalada oo weerarku halkaasu ku bilowday. Dadka meesha ka saarayna waa dadkii deganaa ee iska lahaa weye. Marka odayga intaa la eg, odayaasha kale ee dhegaysanaya iyo bulshada uu usoo gudbinayaba waxaa la dhihi karaa dad fayow kama dhegaysanayaan. Waxaad moodaa marka ninkaa intaa la eg inuu nin La hadlayo dad xanuunsan uu yahay baad moodaa oon waxba garanayn. Wuxuu yidhi Laasacaanood waa lagu soo duulay, innagana waa laynaga qabsaday, kuwii lahaana waa laga qabsaday. Yaa qabsaday Laasacaanood? Laasacaanood waxaa gacanta ku haya dadkii iska lahaa, isimadii dhaqanka hogaaminaya, siyaasiyiintoodii baa hogaaminaysa, kow uu ka yahay ninkii awooddii saddexaad ee maamulka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, uu kow ka yahay, oo hortooda weliba ka sheegay oo warbaahinta ka sheegay oo miidiyaha ka sheegay: "War dadkaydii way tashadeen, iyagana la aragti lahay, maxaa loo daba socdaa?" yidhi. Ninkii sidaa yidhi ayay intay iska dhagatireen oo dadkii lahaa iyo isimadii iska dhagatireen baa waxay dhaheen: "Laascaanood waa lagu soo duulay, innagana waa laynaga qabsaday, kuwii lahaana waa laga qabsaday." Oo yaa qabsaday? Argagixiso kalaa qabsatay. Maanta ciidamo ayay soo dhoweeyeen kuwii Somaliland, ayna soo bandhigeen. Waxay ku sheegeen ciidamada inay kasoo goosteen ciidamada jamaahiirta, inay kasoo goosteen. Haddii argagixiso ay dagaalamaysay oo Laasacaanood argagixiso qabsato oo ciidamada ka dagaalamaya argagixiso yihiin, ciidamada maxaa loo soo dhaweeyey? Iyagu ma argagixiso ay soo dhaweystaan? Ma argagixisaday keenaan? Ciidamadooda argagixisadu miyay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan? Maxay ahaayeen? Iyada naftirkeeda waa su-aal isweydiin mudan. Marka waxaa marka halkaas laga akhrisan karaa siyaasiyiintan iyo nimanka waaweyn ee odayaasha SNM inaysan maskaxdoodu fadhinin oo aysan lahayn aqli qaybsamaba inaysan lahayn. Maxaa sabab u ah? Nin odaya oo shalay lahaa argagixisa Laascaanood qabsatay, oo argagixisadii waxa weeye Cali Dheeri iyo nimankiibaa qabsaday, argagixisadeed baa Laascaanood qabsatay leh, in haddana uu yidhaahdo waxa weeye Laascaanood inaga iyo inaga waa laynaga qabsaday, ama uu dhaho ciidamadii Somaliland baa soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay ciidamadii jamaahiirta ka soo goostay. Bal hadalladaas waa kuwii horeo kaleeto un: argagixisaa dagaalamaysa, argagixisaa nagu soo duushay, Puntland iyo argagixiso iyo Somaliland iyo waxaan ka wadaa dowladda federaalka, Farmaajo iyo Fahad Yaasin ciidamadii ay keeneen oo isku dhinaca. Adugu waa hadallo aad moodid oo mar walba isburinayood moodid inay dad caqli qaba oo maskax qaba aysan ku hadlaynin oo mar weliba iyaguna isburinahaya intaasi. Marka horta nimankan waxaan leehay waa odayaasha siyaasiyiinta SNM waxay u sheekaynayaan dad aan aqli lahayn oo maskax lahayn oo aqligoodu fadhiyin bay u sheekaynayaan baa la dhihi karaa. Warbaahinta ka duubaysa naftirkeeda waan la yaabanahay in dadka u sheekay warka ka qabanaya dad fayow ma aha miyaa baan isdhihi karaa. Marka waxaan leeyahay warbal nimankaa dib ha loo baadho oo deegaanadiina ha la badbaadiyo oo ha laga qabto oo warbaahinta ha laga fadhiisiyaan leeyahay nimanka warbaahinta ee codka ka qabanaya. Dhanka kale, ciidamadii maamulka Somaliland ay maanta soo dhoweeyeen ee ay dhaheen waa ciidamadii jamaahiirta oo ka soo goostay, ciidamada maxay ahaayeen? Waxaan ciidamadaas ay ahaayeen saddex askari oo ilaalo u ahaa ama waardeeyaashii Mahad Cambaashe ahaa, oo nimankii staafka u ahaa ah, oo dagaalkii Mahad Cambaashe ugu dambeeyey Samakaab, Tuulo Samakaab agteeda lagu jabiyey ee taliyaashii SNM lagu laayey, saddex askari oo ka tirsan bay ahaayeen. Saddexdaasi askari way carareen markii ciidamadii ay jabeen, reerkooday u carareen oo degan deegaanka Oog agtiisa degan bay u carareen. Saddexdii qori ay wateenna dhinac bay dhigteen oo meel bay dhigteen. Dee markii iscelceliyeen, waa nin askari u bartay oo waxa wey iscelcelin waayeenna, dib waxay ugu laabteen ciidamadoodii ay markii horeba ka carareen, ka firxayeen bay dib ugu laabteen. Ciidamadaas ma ahayn marka ciidamo SSC ka tirsan. Maxaa u daliila? Nimankaas askarta waa niman la yaqaano, waa niman deegaanka ka soo jeeda, waa niman askartii hore iyo saraakiishii hore ee SSC ee soo xarootay, waxa weye nimanka SNM ka soo xarootay la yaqaano weeye oo ay garanayaan weeye. Saddexdaasi askari marka ma ahayn saddex askari oo ka tirsan ama ciidamo ka tirsan SSC. Maxay tahay ujeedka marka Somaliland ay usoo bandhigeen? Ujeeddada loo soo bandhigay waxaa weeye in laga shiki geliyo ciidamada SSC, in waxa weye la khalkhalgeliyo oo la curyaamiyo oo la xagal daaciyo halganka gabagabada taagan ee SSC la doonahayo in lagu soo afjaro nimankaas SNM ee kama dambaysta in lagu soo afjaro la doonahayo. Wuxuu yahay ujeedkoodu in ciidamada la shiki geliyo, in ciidamo kaleeto oo dhalinyarada dambe kusoo biiraysa ay joojiyaan ku biirista oo la xagaldaaciyo, in waxa weeye dhegaystayaasha iyo Soomaalida laga gado oo la yidhaahdo ciidamo Somaliland waxa weye isku soo dhiibayo, nimanka way adkeysan waayeenoo dulmiga Laascaanood lagu soo duulay, dad kalea kusoo duulay, dadka kale kusoo duulay ayaa waxa weye ciidamada ay u adkeysan waayeenoo kuwoodii qarankay dib ugu soo biireen. Waxay kaleeto ujeedkoodu u yahay in lagu dhiirigeliyo ciidamada Gooja Cadda ku sugan ee afarta gaar laga taagan yahay, ciidamada Somaliland ee dagaalka 7da bilood socda lagu jabiyey, in lagu dhiirigeliyo ayuu horta ujeedkooda yahay.
Marka ciidamadaas, dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee taageersan SSC Khaatumo State, waxaan u caddaynaynaa ciidamada marka ma ahayn ciidamo SSC ka goostay. Waaqican hadda la taagan yahayna ciidan intuu goosto Somaliland isku dhiibi kara maba jiro, sababtoo ah Somaliland SC oo dhan waa laga qabsaday, deegaano yar bay kaga sugan yihiin, jabkii ugu weynaabaa loo geystay, khasaaro xoogan baa soo gaadhay, awood dhaqaale iyo awood ciidan midna ma haysto. Ninka marka ku biirahaya ee maanta isagoo deegaanadiisa xor u ah oo gacanta ku haysta oo maamulanaya oo maamul u dhisan yahay oo madaxweyneyaashii ay hadda soo sharaxeen oo waxa weye ay taagan yihiin stagekii ugu dambeeyey la taagan yahay madaxweyne lagu dooran lahaa, nin maanta marka isdhiibi kara ma laha. Waxaa kaloo iyadana u daliila nin waxa weeye dadkiisii la qaxiyey oo dhalinya carruurtiisii la qaxiyey oo waxa weeye dhow boqolaal walaaladii ay ku dhinteen oo maanta halgankii intaas ay kusoo dhammaadeen gabagaba taagan yahay, oo ninkii cadowgaayo kusoo duulay ee duulaanka kusoo qaaday ee dulmiyey ee dulmiga kusoo duulayna maanta deegaanadii laga qabsaday, in maanta haddana aad isku dhiibtid dee macquul maaha iyada naftirkeeda, ra'yi logic oo la qaadan kara maaha iyadana, taasaa kugusa daliila. Marka waa been abuur iyo fadeexad ay nimanka SNM ay ka raadinahayaan nafi siyaasadeed weeye. Marka nafi siyaasadeed weeyaan dhihi karnaa. Marka intaas waa intaa. Tan labaad, intii Laasacaanood iyo dhul iyaga lahayn ay kusoo jeedeen, deegaanadii ay lahaayeen baa maanta gacanta ka baxay. Etoobiya waad ogsoontihiin oo dekadii Saylac bay duulaan kusoo tahay, oo toddobaadka hadda lasoo dhaafay oo dhan baan ka sheekeynaynay. Dekadii Berberana baarlamaankii Maraykankaaba ansixiyey inay halkaa degayaan oo Maraykan uu degayo ansixiyey. Mar haddii dekadihii, labadii dekadood ee maanta Somaliland shacabkeeda ay wax ka heli lahaayeen, midna Maraykan lagu wareejiyo waxa weye uu degahayo xoog ku qabsaya, dee waxa weeye heshiis ku qabsayaaba, midna Etoobiya ay degayso heshiis ku qabsantahay iyo xoog ku qabsataaba, dee maanta Somaliland la sheegaayo ma jirtaba. Marka cidda maanta isku dhiibaysa ayagaaba waxba haynine, waxaa la dhihi karaa waa fadeexad, been abuur iyo nafis siyaasadeed oo ay ka raadinayaan weeyaan la dhihi karaa. Waxaynu leenahay marka shacabka Somaliland ee gacanta Muuse Biixi ku jira, maanta Somaliland iyo qadiyad aad ka sheekaysaani ma jirto. 32 sano waxaad raadinayseenna 90 cishuu ku dhammaaday, 90 cisho ayuu ku dhammaaday. 32-daa sano lafihii duqaydeedu wadateenna faa'iidadeedii maanta waxay noqotay in dekadihiinnii ay ajaanib la wareegtay noqotay oo midhaheedii taasay noqotay. Waxaana sabab u ah ninka mujrimka ee xabad mooye wax kala garanaynin ayaa sabab u ah la dhihi karaa. SSC marka way tashadeene, dib intiina inta iskugu noqotaan, intiina hayna deeqdeen dib iskugu habaysta oo ninka mujrimkaana iska kiciya ayaan leenahay. Waa advice, waa waano aan siinayna shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland ku harsan, ee labada gobol, saddexda gobol ee Somaliland ku harsan weeye aan siinayna wey. Waa waano weeye Soomaaliyeed ayaanina siinayna. Guud ahaan haddaan dib ugu soo laabtay SSC, waxaa socota qoritaanka musharaxiinta madaxweynaha. Mar welibana waa inagu baraarujinayaa. Goor dhowna waxaa la qabanqaabay, waxaa soo gabagaboobeysa qabanqaabada loo qabanaya tartamayaasha u tartamaya kursiga madaxweynaha SSC, insha Allahu tacala. Waxaynu leenahay SSC waa dabar adeegteen, guul ayaad gaadheen, halgankiinina waa guulaystay, guul iyo goboniba ayaan leenahay insha Allahu tacala. Waana.